Wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Tusmada Nolosha oo qaybtan aanu kaga hadlayno tahriibka. Toddobaadkan waxaan diiradda ku saaraynaa waxa uu yahay tahriibka iyo sababaha loo tahriibo.
7 cisho meelahaasaan ku qiyaasi karaya ayaanu joognay meesha aan ku godoonsaneen.
Waa mid ka mid a dhallinyarada tahriibtay balse dalka dib ugu soo laabtay. BBC Media Action ayaa idiin soo diyaarisay, anigoo Safiya Cali Yuusufana waana idinla socodsiin doonaa. Xaaladaha deegaanka iyo dadku ay ku sugan yihiin waa tan go'aamisa in dadku uga safraan dalkooda sifo aan sharci ahayn. Waddada la marayo waa mid halisteeda leh oo dhibaatada lagala kulmaa maaha mid dadkii ku safray ay mahadiyaan. Cabdiqani Cali Siciid waxa uu ka mid yahay dhallinyarada reer Hargeysa ee ganacsigana ku haysta, isaga oo dib uga soo laabtay safar tahriiba oo uu ku doonayey inuu ku gaadho waddamada Yurub. Cabdiqani waxaa meheradiisa ganacsi ku booqday wariye Maxamed Cabdi Qalinle oo ka waraystay safarkii uu ku baxay iyo hadda nolosha uu ku haysto dalkiisa.
Waxaan u baxay fiisa waxbarasho Turkiga ee soo baxay, anigoo ku doonayay markaa inaan kasii baxo waddanka Turkiga oon wadamada Yurub ee kale sii aado. Turkiga runtii marka laga baxay waxaa la galaa inta badan Gariiga la galaa, oo laba meelood baa laba wada lagu kala galaa. Mid waa wadada badda oo la maro, midna waa tan kale jafta la idhaayo lagu galo. Anigu waxaan ku beegmay berigii xuduudda la furay ayaan isira Gariiga gal. Waxaan ka mid ahaa dadkii xuduudda la furay berigii tegey. Waxaan la kulmay caqabado badan. Turkigu markaa xuduudda isagu furay, laakiin Gariigu muu furin, Gariiguna soo qabanayey. 7 cisho meelahaasaan ku qiyaasi karaya ayaanu joognay meesha aan ku godoonsaneen. Waxyaabaan kala kulmay waxaa ka mid ahaa annagoo bilaasahay ah oo runtii aynagu qufna oo aqoon badan aanu lahayn meesha, oo inagu qufnaydun baxa oo yaaca oo Gariiga galoo saa usii baxa ayaa runtii waxaa nagu dhacay bilaasahay badan, dhibaato badanna halka waanu kala kulannay aniga iyo dad kaloo Soomaaliya badan oo Siiriyaan leh oo cid walba leh. Turki gudihiisa horta marka la joogo dhibaatooyin badan baad kala kulmasaa. Dhalinyar badan baa joogta. Waxay dadkiinu Turki u haystaan meel wax laga soo helayo amba dee lagu soo faa'iidayo. Caqabadaha yaalla waxaa ka mid ah wiilkii dhalinyarta ee tegey waxaa laga yaabaa in cunto daruurigii inaad ka fikirtid saddexdaadii waqti iyo kiradii iyo leerkii iyo adu baahiyaha asaasigaun inay kugu soo baxaan baa laga yaabaa. Runtii waxaan odhan karayaa meeshaa dhibaato weyn baa taalla, dhalinyartana uma fiicna, saasaan odhan karayaa.
Waxa ugu weyn ee aad dooneysay ee keentay in markaa aad dee tahriibkaa bido waddan kale aad markaa kasii tallowdo Greega waa maxay?
Runtii waxa keenay waxaan islahaa bal dhalinyartaa badan ee Yurub qabatay bal la soo arag baan islahaa halka ay mareen. Waxaanan filinayn ayaan soo arkay. Runtii imaka markii aan Turki joogay Gariiga aan gelayey, Gariiga markaad gashay qaxoontihaan baad u gelaysaa. Yurubna waxaan soo ogaaday kuwii kaasii horeeyey joogay markaad wareysatid waxaa lagu odhanayaa ilaa mooyaane sharci qaatay shaqaysan mayse, qaxoonti baad noqonaysaa 10 sano meelaha. Kolley markii aan fikiray mustaqbal lumis ayuunbay ila ekaatay. Kadib waxaan go'aansan inaan waddankayga hooye kusoo noqdo. Maanta waxaan ka jecelay waddankayga hooye mana jiro, laakiin dhibaatooyin waxii ugu weynaa aan u socday waxaa mustaqbal. Mustaqbalna waxaan ogaaday waxaad maanta waddankaaga ku noqon weydid inaad waddan shay aanaad ku noqonayn. Waxa ugu weyn aan u soo laabtay waxa weeye in wiil dhalinyaraan ahaa oo mustaqbal doonayey. Waxaan ogaaday inaanu mustaqbalku halkaa waddan shay aanu igu jirin. Waxaan ka bilaabay ganacsigayga aan markii horeba aan haystay oo aan ka samaystay lacagtan Turkiga aan ku tegay ayuun baan imakana sii haystaa oon ku shaqaystaa. Runtii wax weyn baa i kordhay. Maanta waxaan ahay nin waddankiisa jecel oo jecel inuu wax ka qabsado oo jecel inuu horumar ka gaadho. Waayo waxaan ogaaday waddankaaga haddaanad waxba ka noqon karin, meel kale inaad aanad ka noqon karayn. Waa mabdaga keliya maanta igu dhiirigeliya weye. Qof kasta oo dhalinyaro ah oo reer Hargeysa ah waxaan kula talin lahaa inuu waddankiisa hooyo jeclaado oo wax ka qabsado. Maanta waddankaaga haddaad waxba ka noqon weydid, waddan kaloo inay yarleeyihin waxba kama noqon karaysid.
Waa uu mahadsan yahay Cabdiqaniye. Markana dhegaystayaal, aynu eegno qaar ka mid ah dhallinyarada iyo aragtidooda ku aadan tahriibka.
Anuu magacaygu yahay Khadar Xiis Xaashi, kuna nool magaalada Hargeysa. Maan jeclaadeen inaan tahriibo. Sababta waxa weeyaan anugu kulley waddankii waan ku haystaa shaqo, wax dhibaato oo igu kalifay inaan tahriibaana ma jiraan. Marka ma doonayo inaan tahriibo, kulley rajana waan ka leeyahay waddanka. Qolyaha ku fikrayana waxaan odhan lahaa iska jooga waddankiinu aamina.
Magacayga waa Kowsar Axmed Xuseen. Waan jeclaan lahaa inaan tahriibo.
Sababta waxa weeyaan in dadkii anagu aan waxda dhiganay, dadkii aan aqaanay badankoodu inay Yurub joogaan, qaar tahriibay, qaar siyaabo kale u tegay, qaarkood ubad haystaan, qaarkood si macnaha iyagu iskood u shaqaystaan.
Walaal, magacaygu waa Cabdifataax Cabdi. Haa, waan jeclaan lahaa inaan tahriibo. Sababtu walaal, nin waddanka waad ogtahay iminka lagu jiro, dee wax waliba qabiil bay noqdeen. Dee adigoo waxbartay oo jaamacaddii ka soo baxay oo qalin jabiyey baa haddana lagu leeyay inay hebel matay, caaqil ma wadataa, wasiir ma wadataa. Markaa wax waliba si ay noqdeen, sidaa darteed baan u jeclaaday inaan tahriibo anigu.
Magacaygu waa Suurius Ismaaciil. Ma tahriibeen, weligiina ma tahriibeen. Taa shay kastaa sabab buu leeyahay. Marka hore aniga choicekayga ayaan ahayn inaan tahriibo. Talabaad, waxaan uga soo joogay caqabado badan oo aniga dhanka faamiligayga oo tahriibay, haddana ku sugan nolol adag, qaar ay ku jiraan waqtigan xilligii tahriibka ama xeradii oy waalidkooda iyo dee annaga faamilkooda aba dhibaato adagna haysato.
Magacaygu waa Hibe Cabdi Maxamed. Waan jeclaan lahaa inaan tahriibo, sababtoo ah dalka waxba ma yaalaan shaqo. Maxaan ku leeyahay, waxay noqotay amba qabiileysi amba garasho, waxyaaba noocaas oo kale ah. Maadaama isaa noqotay shaqadii, inaan tahriibo oon dalkayga iyo dadkayga waan wax kusoo kordhiyo ayaan jeclaan lahaa.
Tusmada Nolosha ayaad dhegaysanaysaan. Markana ku soo dhowaada fariin caafimaad oo barnaamijka qayb ka ah.
Asalaamu calaykum. Halow Kabtan Saleebaani dheh, bye bye COVID-19. Mar kale waa salaamantiin asxaabay dhammaantiin. Maanta waxaan hayaa farriin aad u xiiso badan oo ka socota Khadar oo ku nool magaalada Boorama. Malaha idinkuba sheekadan waa la wadaagtaan. Waxa uu yidhi: "Kabtan Saleebaan, mar walba xaaskaygu aad bay u warwaraysaa sida ay dadku naga aaminsan yihiin oo ay fikir khaldan nooga haystaan haddii aan aadno kulammada, aroosyada, suuqyada iyo xitaa jaararka, sababtoo ah waxaannu xidhannaa afsaab. Khadarow, xaaskaaga waxaad u sheegtaa inaanay werwerin. Waxaan kugula talinayaa inaad sii wadataan xidhashada afsaabka, sababtoo ah qof kasta oo xidha afsaab kama aha kabadbadis iyo istusnimo, balse waxay caddaynaysaa taasi dadaalku ugu jiro badbaadinta qof walba, sababtoo ah koronafayrasku wuxuu ku faafaa marka dhibco yaryar ay ka soo baxaan sanka ama afka qofka marka ay hadlayaan ama ay qufacayaan ama ay hindhisayaan ama mararka qaarkood ay xitaa xoog u neefsadaan. Sidaa awgeed, markaad xidhato afsaab, waxaa keliya u bannaan inay ku yidhaahdaan waad caqli badan tahay. Bal aan kuu warramee, aniguba waxaan xidhanahay afsaab. Bal ii soo dira farriimihiinna ii sheegaya sidaan u caqli badanahay. Xusuusnow waxa uu Kabtan Saleebaan ku leeyahay: halow rajo, bye bye COVID-19."
Fariintan caafimaad waxay kaaga timi BBC Media Action, iyadoo qaybka ah mashruuca isbahaysiga nadaafadda iyo beddelka dabeecadda oo ay taageerayaan xafiiska caawimaadka Ingiriiska iyo Unilever. Haddii aynu intaasi kaga nimaadno fariintaasi, haatanna waa khabiirka barnaamijka, waxaana marti noogu ah Yuusuf Axmed Timcade oo ah madaxa mashaariicda hay'adda Sixa.
Tahriibka haddaynu isnaano qeexa tahriib waxau yahay waa safar ama socdaal ay galaan dadku oo sharci darraah, taasoo markaa dadku ama qofku ku doonayo inuu ku galo waddan aan waddankiisa ahayn, isagoo islamarkaana isticmaalayo waddooyin u fududaynan kara socdaalkiisa. Safarkaasi waxa weeyaan mid aan la sahamin marka hore, unu qofku aanu sahamin safarkaas, oon la ogeyn marka waxa uu ku dhammaanayo natiijadiisu. Socdaalka uu qofku gelaya ama safarka uu qofku gelaya tahriibka waa mid aan natiijadiisa aanu hore u sii sahamin, islamarkaana waa mid u dhexayn kara geeriya nolol labadaba.
Waa gartay. Maxaa keenay in la tahriibo si guud caalamka oo dhan?
Si guud horta waxaan odhan karnaa dhowr shay baa ayaa sababi kara ama la odhan karaa waa sababta. Wata koobaade horta waa saboolnimadu ayaa la sheegay inay tahay ta koobaad ay dadku u tahriibaan ama waddankooda uga carrar waddan kale tagaan, si ay u raadsadaan markaa fursado shaqo iyo wixii la mid ah, oo markaa saboolnimadii iyo shaqalaantii ishoos keliya. Iyo talabaad oo ah waddankii maadaama iminka adduunyadii dee isu furanto globalizationka ama adduunyadii ay noqotay mid keliya, way fududahay markaa qofkii dee inuu isagoo halkan jooga uu arki karo fursad kale meel kale, islamarkaana fursadda uu si dhib yar ama si dhib badanba oo maskaxiisa ugu soo dhici karto markaa inuu halkaa ka raadsado. Taasina waxaa iyadana waa talabaadee aynu odhan karno waa sababaha ugu waaweyn ee qofku u tahriibo. Ta saddexaad oo iyadana ah dee dagaalada iyo colaadaha markaa ka jira waddamada qaar ayaguna sababta ugu weyn ay tahay markaa qofku inuu doono inuu tahriibo.
Waan gartay. Da-da ugu badan ee tahriibtaa waatee markaa?
Haddaynu eegno warbixinaha inta badan laga qoro muhaajiriinta iyo tahriibiyaashaba, waxa weeyaan da-da ugu badan ee tahriibta waa da-da dhalinyarada.
Wadamadee ugu badan ee laga tahriibaa?
De waddamada ugu badan dee wadamadu way fara badan yihiin laga tahriibaa, laakiin haddaynu idhaahno guud ahaan waxay u badan yihiin qaaradda Africa iyo Asia.
Waxa weeya ayay ku yaalaan wadamada ugu badan ee laga tahriibaa, maadaama saboolnimada iyo dagaaladu ay ku badan yihiin uun qaaradda Afrika.
Sababa caynkee ayay markaa u tahriibaan?
Way kala duwan yihiin sababaha ay u tahriibaan dadku ama dhalinyaradu, laakiin waxyaalaha sababaha waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah shaqa la'aanta. Oo hadaad eegto warbixinaha shaqa la'aanta ee jirto, waxaa lagu oranayaa waa waxay in ka badan 75% ayaa shaqa la'aan waddanka. Marka shaqa la'aantu waa ta koowaad ee ay dhalinyartu u tahriibaan. Ta labaad waxa weeyaan waxaad arkaysaa dad dhaqaala haysto oo carruurtoodii tahriibinaya, iyagoo markaa la raadinayo dhaqaale kororsi amaba sharci raadin. Oo waxaad arkaysaa dee dadku waddanka sida khaasatan Somaliland ay ku noolahay, dadki inay raadiyaan sharci ay ku soo socdaan, isla markaana dee ay ku raadsadaan ama iyagoo ganacsi doonaya inay ganacsigooda ay ku socdaan, ku dhaqaaqaan, ama waxbarasho ay ku raadsadaan ama caafimaad ay ku raadsadaan. Taas iyaduna waa waxyaalaha sababaya markaas inay raadsadaan inay waddan kale u tahriibaan si ay u helaan sharci ay ku dhaqaaqaan. Taas marka waa guud ahaantii dhalinyartu ka sameyn, laakiin warbixinaha markaad eegto ay sheegayaan hay-adaha xuquuqul insaanku ama hay-adaha xuquuqda haweenka u dooda, iyagu waxay sheegayaan inay markaa hablaha yarar ama gabdhuhu ay sabab u gaaraya jirto iyaguna ku tahriibaan. Sida markaa iyaguna inay maadaama iyadoo aanay shaqalaantuba iska yartahay, haddana fursadaha aanay ula sinayn laftirkoodu inamada aanay ula sinayn, iyaduna tahay sabab u gaaray ku tahriibaan. Iyo xagga xorriyaadka iyo go'aan qaadashada guriga iyo talagelinta guriga inay markaa iyaguna aan la siinin, iyaguna ay tahay sabab usii gaara xagga haweenka iyaguna inay u tahriibaan, iyagoo la qababa shaqla-aanta inamada, haddana ay usii dheer tahay fursad helitaanka iyo xagga waxbarashada iyo shaqaduba, iyaguna markaa iminka u badan tahayba inay habluhu aada u tahriibaan waqtiyadan dambe.
Ma jiraan gobollo ay dhalinyaradu aada uga baxaan oo caanba kuwa in dhalinyaro badan ay ka tahriibeen?
Horta guud ahaan ma odhan karno meel bay khaas u tahay cidda tahriibta, laakiin waxa guud ahaan Somaliland oo dhan sababta keenaysa maadaama ay tahay saboolnimadii iyo abaarihii oo soo noqnoqonaya. Marka horeba markay abaarihii ay dhacaan, dee dadkii miyiga ku noolaa iyo meelaha tuulooyinka waxay soo gelayaan iyagoo fursad soo raadsanaya, magaalooyinkii bay soo gelayaan. Markay magaalooyinka soo galaan bay dee haddana iyaguna halkaa kasii tahriibayaan. Marka ma odhan karno kuwan magaalooyinka oo keliya tahriiba, laakiin miyiga laftirkiisii ayaa dee magaalooyinka soo gelaya. Marka waxaan odhan karnaa magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo dhan dee waa laga tahriiba, dhalinyartu way ka tahriibtaa, iyagoo markaa magaalooyinkana marka horeba loo soo galo oo iyadoo fursad laga dhex raadinayo. Markay halkan ka waayaan dee dadku way sii dhaafayaan, iyaguna oo meel kale raadsanayaan. Marka waxaan odhan karnaa meelaha waaweyn ee ka baxan waxa weeyaan dee magaalooyinka waaweyn ee Somaliland dhammaan waa laga wada baxaa.
Yuusuf, sidoo kale iminka waxaa jirta tahriibka dhalinyaradan ama dadkan tahriibaya oo kale haddaynu eegno iminka Somaliland, dowlad deegaanka oo kale, Jabuuti oo kale, deegaanadaasi waa nabdoon yihiin. Maxaa sababaya mar haddiiba qofku uu ku nool yahay deegaan nabdoon inuu haddana tahriibo?
Waynaga soo sheegnayoo sababtu ma aha colaad keliya ama meel ay dagaal ka socdaan oo keliya lagama tahriibayo. Waynaga soo sheegnayoo fursaddii shaqala'aanta ah, shaqala'aantii baa meeshii taala. Oo waxa weeyaan midda kale dee imika securityga ama ammaanku waxunbaa dee loo yaqaanay berigii hore inay tahay meel nabdoon oo aanu dagaal ka socon, laakiin maaha sidaas. Waxa weeyaan ammaanku waxa weeyaan dee qofku ma ku haystaa wixii shaqa, ma ka helaya fursad, ma ka helaya caafimaadkiisii, wax alle wixiisoo dhan ma damaanad qaadayin. Marka waa sababaha dee gaajadii, caafimaad darradii, shaqa la'aantii waa sababta marka dee qofku uu tahriibayo. Marka iminka ammaankii dee oo keliya ma aha kaas meel aanu dagaal ka socon, laakiin waxa weeyaan ammaankii naftiisa haddaanu caafimaadkiisa wax u damaanad qaadaanu haynin, dhaqdhaqaaqiisa wax u damaanad qaadaanu haynin, waxbarashadiisii, dee wax weeyaan taasaa sababaysa markaa in qofkii dee wadankii ka tago oo fursad la siin waayo.
Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Axmed, khabiirka barnaamijkeennan. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Tusmada Nolosha oo soo saaristiisa ay iska kaashadeen BBC Media Action iyo Radio Hargeysa, waxaana maalgelinaya hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga ee UNHCR. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo Safiya Cali Yuusuf oo idinku dhaafaya nabadgelyo.